Suuratu Daariq waa suura makiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qaala tacaala, ilah wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay, iyo wadaariqi, kii guurayey. Wamaa shay muxuu yahay adraaka, nebigow ku ogeysiiyey, maa waxa uu yahay addaariqu, midka guuraya. Annajmu waa xidig, xidiga athaaqibu dusaya. In kullu nafsin, naf dhammaanteed ma jirto, lamaa calayhaa, ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaaliya. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha iska fiiriyo, mima shaygee xaggiisa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo daafiqin ee boodaya, biyahaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, laabta dhexdooda. Innahu alle calaa rajcihi, insaanka soo celintiisa, laqaadirun, waa midkii awooda. Insaanka in la soo celiyo rabbulcaalamiin waa midkii awooda. Yowma tubla saraa'ir, yowma maalinuu soo celinayaa, tublaa la muujinayo, asaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Famaa lahu, insaanka uma sugnaanin, min quwatin xoog, walaa naasirin, gargaarina uma sugnaanin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa samada iyo xidigaha. Ilah wuxuu yidhi subxaana, Ilaahay samada iyo xidiguhu ku dhaaranaya. Ilah wuxuu yidhi subxaana: wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartay, iyo wadaariqi, midkii guurayey ama dheelmanayey. Daariqa waa midka habeenka socda, habeen socodka guuraha la yidhaha ama dheelmashada. Waa tii nabiga sala allahu alay waslm xadiiska saxiixa uga digay ninku xaaskiisa inuu habeenkii ku soo dheelmado. Safaru ku maqnaa, sooma hadlin, war lagama hayo, durguf wa iska soo galay, lama ogola, mamnuuc wey, xaaraan wey, ma soo dheelma kartid. Soo sheeg, soo hadal, ha lagu ogaado, lagu diyaargaroobo, kadib aad imaan kartaa. Haddaad xataa adoon ogeyn magaalada soo gasho, meelaha iska seexo. Marka daariq waa midka habeenkii dheelmadaa la yidhahdaa. Wasamaa'i, samadiyaan ku dhaartu ilahay yidhi, iyo wadaariqi, kii dheelmanaya oo guurayey. Maxaa loola jeedaa midka guuraya? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa shay muxuu yahay adraaka ku ogeysiiyey maa waxa uu yahay addaariqu, midka guuraya. Allah sheego wuxuu yidhi: annajmu huwa asagu annajmu waa xidig, xidiga athaaqibu dusaya. Waa dusaya, waa maxay? Xidiga cirkaad aragtaynu jiraa, intaasoo mugdihunta ka soo dusa iftiinkiisa halkaan aan ka arkayno, saasaa loola jeedaa. Waxaa kaloo loola jeedaa gantaal weeyo, shayaadiinta inta lagu rido ayuu ka dhex dusaya oo ku dhacaya. Labadaba waa lagu fasira. Ibnu Kasiirkuna labada macno waa inin dhigaya. In kullu nafsin lamaa iyo lamaa, labadaas qiraa'aa jirta. Lamaa oo shidan, markaas macnuhu waxa weye intu waa naafiye, waa nafyi. In kullu nafsin, naf ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, malag ilaalinaya oo acmaasheeda ilaalinaya. Macnaha ugu fiican waa saas, malag acmaasha shar iyo khayr wuxuu sameeyey ilaalinaya. Waa sida Ibnu Jariir uu doortay, laakiin xaafidku macno kaluu maray oo wuxuu leeyahy malag dhiba waxaa la socda, malag sharta ka ilaalinaya. Aayad quraan suuratu racdiyana waa u daliishaday, laakiin macnahaas aad u cad oo ah malag ilaalinayo acmaashiisa koobaya la socda qof walba, waana sida Ibnu Jariir uu qaatay. In kullu nafsin, naf ma jirto, lamaa calayhaa ilaa calayhaa nafta korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, malag acmaashiisa ilaalinaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaana: falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima shaygee xaggiisa khuliqa laga abuuray. Bal insaanku ha isfiiriyo shayga laga abuuray. Ilah wuxuu yidhi subxaana: khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo xaggood, biyahaasoo daafiqin boodaya. Biyahaasoo, biyaha waa manida ka soo baxaya hooyada iyo aabbaha, manidaas weeye oo boodaya, oo iyagoo boodaya soo baxaya. Biyahaasoo yakhruju ka soo baxa min bayni sulbi, dhabarka, iyo wataraa'ibi, kalxamaha laabta. Taraa'ibta waxa weeyaan waa meesha gabadhu markay kuusha xirato kuusha ku dhacdo, amase meesha xabadkaa, meeshaas xabadkaa weeye taraa'ibtu. Marka biyo ka soo baxaya dhabarka ninka iyo waxa weeyaan kalxamaha ama laabta gabadha, biyo halkaas ka soo baxay, labadaas biyoodoo laysku daray a laga abuuray. Bal insaanow, biyaha nuucaasa laga abuuray. Inaad marka isweynaysido amaad qalka kor u taagto kuguma haboono. Asal marka aad ka soo jeedo ku sharafoobi maydid, ee ku sharafow iimaanka iyo qayrka. Ilah wuxuu idhi subxaana: innahu alle calaa rajcihi, insaanka la soo celintiisa, laqaadirun, waa mid awooda. Innahu rabbi celi, innahu rabbi calaa rajcihi, insaanka la soo celintiisa, laqaadirun, waa mid awooda. Yowma maalin ayuu soo celinaa. Ha isku dhihin yowma maalinuu awooda, maalinuusan awoodin ma jirto, ee yowma maalinuu soo celaadhe oo rajcida ku tacalluji. Yowma maalinuu rabbi soo celinaa, Tublaa la muujinayo asaraa'iru waxyaalihii qarsoonaa, dhammaan qof walba wixii u qarsoonaa ee dadkii khaa'iniinta ahaa calanka dabada looga xidho, Ilaah dhihi doono waa kuwaasa hebel khiyaanadiisa. Famaa lahu uma sugnaanin insaanka maalinkaas la soo muujiyo sirta, famaa lahu insaanka uma sugnaan min quwatin xoog oo xagga naftiisa ah, walaa naasirin mid u gargaaroo khaarijka uga yimaadna heli maa. Ilah wuxuu idhi subxaana wasamaa'i samadiyaan ku dhaartay, samadii daati rajci celinta u saaxiibkeed, hadday roob keeni haddana maalin kale roob keeni. Walardi dhulkiiyaan ku dhaartay, dhulkaasoo daati sadci dhambalanka u saaxiibkaa, mir yar ayaa la gelin, markay mirtaasu soo dhalanayda waa cargun, ciid yaro culays haddaan hadda la saara waa jabay soo maa, dhulkaad aragteenoo adag alla u kala dilaacina markaasa geedku ka soo dhex baxa, Ilaahay baa kala wareejina geedka. Walarda arladiyaan ku dhaartay daati sadci ee dilaacidda u saaxiibka aheed, ee innahu qur'aanku la qowlun waa hadal faslun xaqa iyo baadilka kala saaraya. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan bilhasli cayaar, innahum gaaladu yakiiduuna way hagarsanayaan kaydan hagarsi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa akiidu anna waan hagarsan kaydan hagarsi, famahil u kaadi nabiga suubanow alkaafiriina gaalada amhilhum u kaadi ruwaydan in yar u kaadi, waa arki doonta waxa ku dhace. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Alxamdu lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi allahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah, وأشهد أن laa إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: والسماء samadiyaan ku dhaartu Ilaah yidhi, samadii daati rajci celcelinta u saaxiibka aheed, waalardi dhulkiiyaan ku dhaartu Ilaah yidhi, arladii daati sadci dhambalanka ama dilaaca u saaxiibka aheed. Innahu qur'aanku la qowlun waa hadal, qowlkaasoo faslun xaqa iyo baadilka kala saaraya. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan bilhasli cayaar ma ahan. Innahum gaaladu yakiiduuna way hagarsanayaan kaydan hagarsi, waakiidu anna waan hagarsanayaahu Ilaah yidhi kaydan hagarsi. Famahil u kaadi alkaafiriina gaalada nabiyow u sug, amhilhum u kaadi ruwaydan in yar u sug. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay samada daati rajci, macnaheeda waxa weeyaan madarkay soo celcelin, sanadaanay roob shubin haddana hadhow sanada mar kaloo dhexdeeda ahay roobkii soo celin. Daati rajci marka waa midda celcelinta u saaxiibka ahoo roobka hadba ku soo celinaysa weeye. Wasamaa'i samadii aan ku dhaartay, samadaasoo daati rajci celcelinta u saaxiibka ah. Wal ardi dhulkiiyaan ku dhaartay, dhulkaasoo daati sadci dhambalanka u saaxiibka ama dilaaca. Sadcigana waxa weeyaan dhulka Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa waxaa ka mid ah geedku markuu soo baxayo dhulka Ilaahay ka kala dilaacina. Waad aragtay geedku markuu soo baxayo waa cargun aad u jilicsan, haddii dhulka lagu mudi tago ma mudi karo, horuu ka jajaba, haddana waa maca daalika dhulka waa soo jiira markaasuu ka soo gudba. Marka geedkaanu dhulka sooma dalooli karo ee Ilaaha ka kala wareejinaya, meel kasta oo geed ka soo baxaya rabbulcaalamiina ka kala wareejinaya, markaasuu geedku bannaanka u soo baxaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahu qur'aanku la qowlun waa hadal, hadalkaasoo faslun xaqa iyo baadilka kala saara, waa hadal xaqa iyo baadilka kala saara. Wamaa huwa qur'aanku ma ahan bilhasli cayaar ma ahan, waa arrin dhab ah oo jidda ah. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahum gaaladu yakiiduuna way hagarsanayaan dadka kaydan hagarsi, yakiiduuna yacni binnaas, dadka hagar ayay u dhigayaan. Kaydka waxaa la yidhaahdaa qofka isagoon iska kaa jirin inaad dhibaato gaadhsiido. Kufaarta marka ayagoon dadka dhihin waxa weeyaan dalaalaan idinkugu yeeraynaa, ayay dalaalkii waxay rabaan tartiib inay ugu shubaan, ayagoon dhihin waxa weeyaan dadkii diintaan idinka saaraynaa iyo dalaalaan idinkugu yeeraynaa badanaaba dhihi mayaan, laakiin si aan aysan iska dareemayn dadkii ayay makriga u gaarsiinayaan oo ay dalaalka ugu yeerayaan oo waddada alle uga leexinayaan. Ilaah wuxuu idhi subxaana wa akiidu anna waan hagarsanayaa kaydan hagarsi.
Kaydka waxaan idhi waa qof axadku isagoon iska kaa jirin in dhibaato la gaarsiiyo. Marka meeshaasoo kaleeto macnaheeda haddii mufasirku uusan markaas helin, waa inuu taxriifiyaa oo uu ta'wiil geliyaha la yidhaahdaa innahum yakiiduuna way hagarsaneen kaydi wa akiidu anna waan abaal marinaa. Mana ahan sidaas. Sifaad dhowr oo qur-aanka ku soo laalaabata, sida maalan fiiri kaydka oo kale iyo makriga, makri oo kale, wayamkuruuna wayamkuru allah wallahu khayru lmaakiriin. Khidaacada oo kale, khidaacada yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu, yukhaadicuuna allaha waladiina aamanuu wa huwa khaadicuhum. Fiiri marka maxalshaadki, wahuwa khaadicuhum. Marka khidaaca, makriga, kaydka kulligood waa isku macno. Macnaha waxa weeye asagoon qofku iska kaa jirin inaad dhibaato gaadhsiido. Ilaahay marka ma lagu tilmaami karaa? Kaydka waa labo, mid waa kamaalu tusaa, midna nuqsaanu tusaa. Kan nuqsaanta tusaya ilahay laguma tilmaami karo, waa xaaraan. Midka kamaalka tusayana ilahay waa lagu tilmaama, asaga isku tilmaamay. See loo kala garana? Haddii qof berii'ah oon waxba asagu hallayn, isagoon iska jirin dhibaato la gaadhsiiyo, waa dulmi, soo maa? Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbina cidna ma dulmiyo, ilaahay kaas waa ka nastahayn. Laakiin fiiri, qof mujrim ah oo balaaye iyo shar maleegaya isagoon iska jirin haddii la qabto, waa kamaal, waa sifatulkamaal, waa madxi, soo maahan? Qur'aanka dhammaan midda ilaahay isku tilmaamaa middaas. Marna ma dhacdo qur'aanka ayadoo ilaahay kayd ama makri ama khidaaco si mutlaqa ilahay iskugu tilmaamo, ma dhacdo. Laakiin ilaahay wuxuu isku tilmaamaa kuwa maakiriinta ee khadaaciinta ah ee waxa weeyaan kaydka iyo makriga ka shaqeeya ilaahay inuu qabto iyagoon iska jiro. Taasuna waa ammaan iyo kamaal. Marka sidaas ay muqayidka u tahay ayaa waxa weeyaan ilaahay loogu tilmaamaa. Waana sida xaafid ibnu Katiir suuratulbaqara bilowgeeda uu waxa weeyaan macnahaas aad u caddeeyey, a'imo badan oo ka horreeyena ay caddeeyeen. Ilaah wuxuu yidhi subxaana innahum kufaartu yakiiduuna way hagarsanayaanoo dadkiiyay rabaan dhibaato inay gaarsiiyaan ayagoon iska jirin, oo xumaan ayay ugu yeerayaan waxa weeye ayagoon dadkii dareemayn. Markaasuu ilaah yidhi subxaana wa akiidu anna waan hagarsanayaa kaydan hagarsi, oo waxa weeyaan ayagoon iska jirin ayaan dhibaato gaarsiinayaahoo aan qabanaya. Famahil u kaadi alkaafiriina gaalada, amhilhum u kaadiyo usug kaydan in yar usug, cuquubada iyo dalaal cadaabka ku dhaca waad arki doontaahe, in yar usug. Bacdulculamaa waxay yidhaahdeen in yar usug marka la leeyahay waa intaan waxa weeyaan jihaadka la amrin, laakiin markii dambe jihaadka la amray usugiddii waa ka dhammaatay.